Manaal, of course, anaa maaragtay uga raalli ah. Normally qof caan caan dhalay waayo qoftaasi, iyada ma laga hadli karo, ma laga hadli karo maxaa.
Ninka Shiina ah ee ninka saaxiibkiisa u mirtiyey, gurihiisa u dawmarayay, miyaa gabar yaroo oo dee abtikulaad u yimi miyaa daani? Sidaa muuqaalka hordhaca ku arkayseen, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ninka legendka ahaa ee Shiine Culey ee maalin dhexdaas coomada ka dhacda. Shiine Culey waa ninka dee markuu nin saaxiibkiisa u martiyo shaqadaasa qabsana. Shiine Culey iyo Manaal maanta way isguursadeen oo way isqabaan, caddaynteedina anaanay hayaa. Shiine Culey haddii aan dib ugu laabto CK iyo Manaal, waxyaalaha isku dhaceen waxaa ka mid ahaa Manaal waxay dooneysay in noqoto qof celebrity oo caan ah oo Soomaalida dhan ay garanayso. CK-na muusan rabin in dhinac ay kasoo dhex muuqato social media. Khilaaf baa dhacay, waa la isfuray. Shiine Culey gabadhu gacanta soo qabsaday, kale anaa caan kaa dhigaaye, caan buu ka dhigay. Maantana suulaa abtiyo abtiyow gaalu iska mari. Shiine Culey codadka lagu duubay waxay ahayd in micnaha dee nin saaxiibkiisa xaaskiisa micnaha uu gaasheeda u maray. Marka hadda gabadhii Shiine Culey wuu guursaday, social mediana ma soo gasho oo waqti hore ugu dambeysay. Wax kastana waa is afgarad iyo heshiis. Haddii laakiin aad gabgabdhaha oo micnaha islaantaada aad si qurux badan oo leedahayso, hadalka markaa dhahdo aad ka dhacsiin wayso, waxaan kuu dhici si siika ku dhacdo kaleeto. Laakiin xag markii loo fiiriyo, Shiine Culey waxyaalaha uu sameeyey wax wanaagsan ma ahayn oo wax qurux badan ma ahayn oo u wala joodne dulan cad buu geystay. Inkastoo CK markii uu gabadha soo wadinayay ay kala tageen, laakiin waxaa qurux badneed maadaama labada qof saaxiib ay ahaayeen inuu kala dhex galo halka ayada bahda heshiis ah inuu dhex mariyo. Laakiin wuxuu arkaa gabadh yar inan oo qurux badan oo aan la daan karin, abti waan ku ahay, hooyadaa waa saa, isku reeraan nahay, aw gabadh kusoo kaxistay. Maantane shaqo ka fiican ka qabtay buu guri dejisada. Manaal mar koowaad CK aroos buu u dhigay oo qurux badan, wuu wato, uu kalkuulinayay. Maanta fiiri ah, nin baa qabaa arooska, micnaha lama arkin oo dadka Soomaalida dhan may arkin, si qarsoon loogu dhigay. Nin kaloo micnaha islaan qabay guursatay. Taana waxaa micnaha ay kutusaa oo waxa la yidhahda micnaha is afgarad. Markuu ninkaa halkarsan yahay oo dee nin adag u yahay, dee dumarku qancin karaa. Dumarkana waxay doonayaan nin micnaha oo ka adag ayaga inay helaan. Laakiin hadday helaan nin micnaha ayaga ay ka adag yihiin, waxay rabaan ay ka samaysan karaan. Dee micnaha kuwana way kugu qaadanayaan, kuwana micnaha kuguma qaadanayaan. Marka hadda micnaha Shiine Culey waxaa sir ka fakatay in micnaha Manaal ay tahay islaan islamarkaana guriga dhaqanayso. Annaga Manaal kumaan ogeyn dee, maadaama qof dee caan ay ahayd, youtuberad ay ahayd, tiktokerad ay ahayd, waa la guursaday, arooskaas meesha ku dhacmaana maqlin. Marka hadalkii dee ninka Shiine Culey Ilaahay hadal u dhiibay waa tartiibta uu meel u fadhiisto, meel luuq buu ka helay. Marka waxaa la doonayaa dee shalay waxaa kasta waxaa Soomaalida wax ku mahaday, rii kasta meesha dhigtaa lagu qalaa. Iyadaa shalay nin jecel bay kasoo carartay, dulmigaasay u geysatay, ceebtaa aragtay u geysatay, oo maanta CK uu qof qabsan karin. Haddii macnaha loo maanta isqabseenbo waray xumaaya naagtiisa ka carartay, wax nooc kalaasaa la dhihi. Marka lama doonayo in ragga qaarkood la ceebeysta, lama doonayo, mana qurux badno in ragga gafuur loo geysta. Haddii adiga aad jeceshahay nin, haddaad jeceshahay, dee waa caadi, qof waad jeclaan kartaa, halkaas mar iska guurso. Laakiin nin micnaha ada aa is heesaan in inta ka wareegto inta ka gasho wax qaab daro ah. Ta kaleeto, waxyaalaha isku soo dhaweysanayay gabadhan waa ina adeertii iyo abti waa wax noocaas oo kaletana xogaha ma qurux badno. Sanadaha markaa fiir social media waxaa aada ugu bateen qofka micnaha isku qabiil haddaad tiin wanaagsanaysaa. Had CK markii xaq loo fiiriyo wuxuu kuleeyahay camal qabiil ma garanay, waxa ma garanay kuleeyahay. Haddana micnaha ragga micnaha Maxamed Agshay dadka la socdaan, dadka la socdaan iyo waxaa arkay ayago inta groups arooseen isla socdaan. Marka CK wuxuu rabaa in horta xag markii loo fiiriyo in loo heliyo rabaa camal oo la garab istaago oo ninka Shiino maxaa ka rabtaa iyo maxaa ka la rabaa. Xagna micnaha qabiilka isaga, qabiilka micnaha ka dambeeya oo qabiilka saa wataa. Dadkii micnaha celebrityga ahaa mise caanka ahaa waxay raadsanayeen qabiilkoodii, qabiil qabiil oo meesha micnaha kasoo ablaxay. Marka waxaan doonaynaa, maadaama ogaaska aan ahay, In waxyaalaha ayada ah horta marka kuwaad hambaliyo qoyskaas, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Inkastoo Shiine Culey annaga uu nala wadaagin, laakiin baaritaan dheer oo aan soo sameyn waxaan ku ogaaday Shiine Culey inuu gabadha madax uga istaagay, gabadha yareed Shiine Culey madax uga istaagay. Taana waa ragnimadiisa. Abti, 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 marna waa beer, marna waa baastir. Marka abti aad baastir baa tahay, waa iska caadi, reerkaa dhaqo. Ta kaleeto aan usoo laabto dadka micnaha qabiilada ka sheekayaan islamarkaana ku saaxiibeen qabiilada. Waxaan idiin sheegayaa in aysan wax qurux badan. Shiine Culey qabiil buu ka hadlay, gabar buu abti usoo dhaweystay, iska guursay, waxaa iska caadi. Marka koowaad aragna maaha, mara fara badan aragnay. Laakiin haddana dhalinyarta hadda soo kacaysa, da'yarta ah, baa waxaa baraysaan qabiilka, qabiilkaas asagoo inay mid qurux badan. Marka ani maanta haddii aan hadda soo baxayo oo qof micnaha qabiilkii aa raadsado, horumar ma gaarayo. Laakiin markaa intaad kelixa baxdo camal, ragnimadaada aad la imaato, afkarnimada, hadalkarnimada la imaato, no need for inaad qabiil u baahato. In micnaha qabiil aa raadsato ma ahanbo. In micnaha maanta gabar aad qabiil ku raadsato, in maanta nin rag maanta kaalin iga dhic ku raadsato, waa laga fiican yahay. Tan kaleeto waxaa jirta maandhahaas, waxaa jirta in Shiine Culey muuqaala laga faafiyey iyo codod sir laga faafiyey, isagoo waxyaaba wanaagsan ku hadlayo. Nin koowaada laga faafiyin maaha, dadka caanka ah badankooda cod baa laga faafiyey. Sababtuna waxay tahay meelaha ay joogaan ee cod la faafina ayagaa is dhigeen. Tan kaleeto dadka micnaha madana markaa fiiriso social media intaan ku jirnay, dadka da-doodu weyn tahay 40 sano ka weyn waa dadka ugu aqli xun xagga loo fiiriyo. Runtaa idiin sheegaya daawadayaal, u fiirsada wiil dhalinyaro ah oo soo baxayo, waxaa la dhihi camal ninkan waa nin fiican, aqal fara badan buu leeyahay, waxaasaa lihi. Laakiin ragga weynka ah markaa fiiriso, qabiiladii waxaase ka sheekeynaya. Qabiilada in lagala sheekeyn inaga dantiina kuma jirto, waayo inta haddii cunugaada uusan daawanin social media sida YouTube hadduusan daawanin, waxaa laga yaabaa inuu adigoo daawanayso uu ku maqlo camal qabiilka laga sheekeyna camal. Wuxuu ogaanaya, wuxuu asaga uu ogaanayaa waxaa mina adig guriga adiga aad ku isticmaalaysana asaga banaanka ula aadaya. Marka taa ayadana wax qurux badan maaha. Waxaan dhihi lahaa hala iska daayo qabiilna, qof ha ku taageerin, qabiilna qof ha ku nicin. Midda kaleeto gabdhaha waxaan leeyahay is astura, inay is asturtaan qurux badan tahay, sharaftiin ilaashada. Haddaba firi gabadha ayada ah, shalay nin jecel u ownaya ka tagtay, maantana social media ee shalay ay raadinaysa inay hesho ma isticmaalayso. Sharaf darada aragtay iyo xumaanta aragtay laga faafinayo ay maanta guriga la joogtaa ku faraxsan ay ku dhaqanaysaa. Marka nooc fikrada noocaasna ha qaadanina, wax qurux badan maaha. Aad baa umahadsantay daawadayaal sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawanaysaan channelkan aad ugu xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana uu muuqaalka kusoo gaaro mise channelka kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale quruxdan aad leeyahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Manaal, Manaal qof celebrity ah oo caan caan dhalay ah.